Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diiradda ku saari doonaa Rodri oo lasii gelinayo saalada qaliinka iyo weliba ninkan oo ka degay magaalada Barcelona iyo kulanka Dr Ramon Cugat. Dabcan Beckham oo soo bandhigaya sir la yaab loo ku saabsan Messi iyo sababtii ku kaliftay inuu ku biro Inter Miami. Weliba waxaan ku hayaa liiska xidigaha dhaawacyada oo sii kordhaya, islamarkaana cidda xaaladoodu ma wanaagsana, goolhayaasha suurtagalka u bedeli kara Marc Andre Stegen ama Ter Stegen. Sidoo kale Manchester United hal dhib baa haysta, laakiin maaha koox iyadu aan fursado abuurin, waa koox fiican. Markaasi sababtaan kuu sheegaya, dabcan wiilka cajiibka ee Diaz waa tiirka Liverpool. Haddaad maqashid tiirka Liverpool, haddaad maqashid, waa sababtan ay ugu cadareynayso kanba. Hadda anaa kuu sheegaya sababtan Liverpool lagu aadi la-yahay, anaa kuu sheegaya. Markaas kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, sii shaargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa ku-xidhnaanshaha bartiinu, wax weyn bay nagaga dhigayaan. Fadlan subscribe saaro, like nagu dhiirigeli. Dhammaantii haddaad 100,000 daawataan oo like aadan dhahin, macna ma sameynayso. Like muhiim buu noo yahay mar walba, like nagu caawiy marka si meel dheer muuqaalku u gaaro. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay heshiis siisay wiilka lagu magacaabo Ferland Mendy, sida xoguhu ay sheegayaan. Ferland ayaa markaasi Madrid heshiis ilaa 2027-ka, 3 sano ayaana isagu qalinka ugu sii duugi doona, ugu sii joogi doonaa. 2027-ka ayuuna kooxda ka tegi doonaa. Marka canugu wacdara buu sameeyey, yes buu yiri, oo ku faraxsanaya buu yiri. Markaasi Ancelotti waa ogolaaday, almost waa lasii joogi doonaa. Marka ciddan ninkan waa shub, waa balaaye waaye, ma sahlana. Camavinga isaguna waa u diyaar, waa usoo noqonaya Khamiista wixii ka dambeeya. Ninkan waa wacdarayn doonaa. Marka Madrid oo waxay isku heshay wala Yurub waxa waaye koobabkii oo dhan ba iyadaa la siin doonaa. Magaalada Barcelona isha baa lagu hayaa, maaha kooxdii Barcelona ka dhisnayd, laakiin waxaa jooga dhakhtar ka mid a kuwa lagu jecel yahay uguna caansan. Marka waa Dhakhtar Ramon Cugat. Dhakhtarkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City aad bay markaa ula shaqeysaa, ama Pep Guardiola aad buu ugu kalsoon yahay. Marka la eego Rodri ayaa usoo duulaya magaalada Barcelona, usoo duulay magaalada Barcelona, halkaas ayuuna kasoo degay isagoona airportkii magaalada Barcelona isagoo ka baxaya kamerooyinku ay soo qabteen. Ninkan qalliin buu isagu mari doonaa. Qalliinkaas isagu uu mari doono wuxuu noqon doonaa mid lagu go-aamin doono waktiga isagu soo noqon doono iyo dib u caafimaadidiisa. Markaa ilaa hadda magaalada Barcelona, maadaama ninkan uu ka degay, ninka la yidhahdo Victor Navarro wuxuu si cad u sheegay isagoo caadi u socda oo beri aan ku boodeyn ayuu horta garoonka ama airportka la yidhaahdo Prat Mitjà isagoo ka soo degay. Laakiin ogsoonow, ninkan xilaareedkiisu waa soo dhamaaday, waxa uu soo noqon doonaa xilaareedka, yacni Mars ama Abriil ayaan ka hadlaynaa macnaha. Marka Man City marka Rodri aysan wadanin, Rodri la-aantii hadday tahay 31% waayo tirada laga badin karo. Haddii 100% wax lagu fiirin, 31% ama 31 waa laga badinayaa marka iyaga oo wataan. Markaas Rodri markay wataan waa adag tahay in laga badiyo. Marka 2% laga yaabaa iyagoo Rodri wata inaad markaa ka badisid, marka ka badin kartid. Laakiin hadday wataan, haddaysan wadani ma tahay inta qabatid cardaadiqad ka dhigaysaa. Weliba laba kooxood ayaa Yurub tabar loogu la'yahay. Laba kooxood Yurub waxba waa laga qaban la'yahay. Labadaas kooxood aan kuu sheegayo, mid afar kulan bay ciyaartay, afartooda waa wada guuleysatay. Midna waxay ciyaartay lix kulan, lixdooda waa wada guuleysatay. Waa laga yaabanya kubad haddii la yidhahdana kubad bay soo bandhigayaan. Markaad la ciyaaraysidna waxaad leedahay, "Ilaah kuwan iguma aadiyo, kuwan Ilaah iguma aadiye" baa lagaa keenaya inta aadan adigu la ciyaarinba. Waa laba naadi, midi waa Bavaria iyo wiilkeeda Michael Olise isagu wacdareynayo, aadna markaa looga yaabaya. Canugan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan markaasi kooxda Bavaria iyo kubadda Yurub xilciyaareedka. Marka doorashadiisu way guuleystay Bavaria. Halkanna Hansi Flick baan ku haysanaa iyo Lamine Yamal iyo kooxdiisa Barcelona. Barcelona marka lix bay ciyaartay, lixdeeda wada guuleystay. Bayern afar bay ciyaartay, afarteeda waa guuleystay. Waa laba naadi waxba laga qaban kara, lakin ogsoonow iyagii baa laysu daynaya, midka xoog badan baa reerka u haray.
Ma sideeddii baan soo xasuusan doonaa mise wax ka duwan baa iman doona? Waqtigii baa noo sheegi doona. Ninkii ahaa David Beckham wuxuu dib u gocanayaa qaabkii ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami Lionel Messi. Ninkan isagoo warbaahinta kula hadlayay marka xaflad casho ahayd oo New York ka dhacday, horta wuxuu yidhi cid kasta baa danaynaysa. Dabcan ninkan sabab buu ku doortay halkan, waa goob qoyskiisu ay ku raaxaysanayaan. Sidaas daraaddeed Messina waxa ugu muhiimsan uu isagu doonaya waxay tahay Antonella iyo ilmaheeda meel ay ku raaxaysan karaan. Hadduu arko Messi isagu waxa waaye waa wax kasta waa iska daynaya. Sacuudiga de 1 bilyan baa la siin lahaa, bilyan see waay wiigian filaya soo ma lacag, yani lacag waali ah, lacag waali bay ahayd. Ma maskaxda ma gelaysaa bilyan, 1 billion imisaad shaqeynaysa adi? Wax aqli ma ahayn. Marka waa iska diiday, qoyskayga baa u diiday buu yidhi. Qolihii Barcelona ahaa dhibta waa kusii badanaysaa. Gavi, Araujo, Frenkie de Jong, Christensen, Bernal, Dani Olmo, Fermin Lopez iyo Ter Stegen oo isaguna xilciyaareedkiisa soo dhamaaday. Qaarkood waa laga yaaba inay ciyaar, lakin Bernal iyo Ter Stegen iyagoo xilciyaareedkooda soo dhamaaday. Christensen ilaa December, Araujo ilaa December, Gavi November, Olmo, Fermin Lopez lafsadiisu waxa waaye November kama sokeynayo ama December kama sokeynayo. Markaad eegtid marka Frenkie de Jong iyo Gavi ugu soo dhow labadaas. Marka odaygu haddana shaqa baa laga rabaa, siday ku ciyaari karaan bu hadda kasii fekerayaaba. Marka la isugu soo noqdaan ma faa'iide mise khasaaro, waktigii baa noo sheegi doona. Saddex gool haye bay rabaan xilciyaareedka inay la soo wareegaan, waayo Ter Stegen adig waa ku daayey, hadduu galab galab ahaa, hadduu soo noqdo soo shuluq oo ku imaanaa, wax uu kuu golaa bay raatay ma jiraan. Hadda marka January suuqa bay geli doonaan. Waxay rabaan inay soo qaataan Mike golhayaha Milan, waxay rabaan inay soo qaataan Unai Simon iyo weliba markaasi ninkii ahaa ninkay markaasi Aston Villa. Saddexdan sababtay u doorteen waxay tahay golhayaha Athletic Bilbao kubadda Enrique buu isagoo ka hoos ciyaarayay, kubadda Spain waa yaqaanaa oo kubadda build upka ku fiican yahay. Laakiin hal dhib baa jira markaas, Athletic Bilbao waxba lagama iibsado, waxba lagama iibsado. Sababtaan kuu sheegaya, lacagteeda waad bixinaysaa adiga, 50 milyan hadduu yahay 50-ka waad bixinaysaa, iga bixi, macnaha iga yaray qiimahaas, saas ma aha, waxaas ma qoraan. 100 milyan bay kugu jiraan, 100-kaa miiska keenaysaa. La Liga gorgortan qaamuuskooda maba ku jiraba, sharcigaasa u degan, kaas bay ku dhaqmaan. Manchester United aniga ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Markaan lahaa Victor Osimhen soo qaata, been baad moodeen idinku. Markaan lahaa warwekeyn qaata, been baad moodeen. Markaan lahaa Martial iyo Jesus iyo Garnacho iyo Rashford waxba kuma qaadaysaane, war wax nool raadsada, meelahay Højlund iyo Joshua maa lahaa, kii muxuu ahaa, Zirkzee mise Zakariya ahaa, ay meelaha ka daba wareegayaan inaysan waxba ku dhex jirin. Waxaad garan kartaa Manchester United Premier League waa kooxda ugu badan ee big chanceska markaasi misgaraysay. Waxaa lagu leeyahay 17 chance oo big chance ah, waa big, lagama hadlayo chance oo caadi la abuuro, oo big chance 17 bay xilciyaareedkan lumisay. Tan labaad waa Liverpool iyo Aston Villa, min 12 12 lumi. Ka waran adiga, maxaa dilay baad leedahay? Kulankii ugu dambeeyay mise way lumiyay mataqaana, oo big chance. Marka dadkan ma soo dhawaa. Marka sababtan waa Liverpool sababta looga badin laaya, sababta Liverpool waxba looga qaban kari laaya, sababta hadda anaa ku sheegay. Liverpool kulankii Brentford ninkii Diaz ah baa ciyaaray, qiimeynta garoonka kaga baxay 10 baa lagu qiimeynaya, 9 buu kaga tegay. Kulankii Man United buu isagu ciyaaray, 10 baa haddana lagu qiimeynaya, 8.5 buu isagu kaga tegay. Yani 100 haddii wax lagu siinayo, 90 buu keenaya, 85 buu keenaya, 9.2 ayuu keenay, waa 91% ninkii markaas ahaa Diaz. Sababta marka Liverpool waxba looga qaban laha, idinku meel kalaa fiirina, Diaz baaba iska kacaba sanadkan. Malaha Barcelona tiri ka wax ku dhex jira mal ninkan ka dooranaya, malaha ma caradaas maa keenta, macnaha mise Real Madrid Endrick meeshay ka qaadanaysa, ada maxay ka qaadan weyso waa istiri. Marka canugu Waa show buu haddana u baahan yahay, ma aha dadka oo dadka qaboobo aan hadalka badnayn wa. Marka waan arki doonaa, sii share garaya, saaxiibada la wadaaga.